La Liga Real Madrid dhibco kale lumisay, taasoo ka dhigan Barcelona caawa hadday badisay horyaalka meel u baxay waaye, 9 dhibic uu noqonaya hogaanka, farqi aad u weyn waaye. Weliba kulanka El Clasico waxaa laga yaabaa Real Madrid in lagu hordabaaldega laga yaabaa ama in laisla gaari waaya laga yaabaaba. Marka waxyaalo badanaa jira. Taageerayaasha Real Madrid xalay horta daqiiqadii u dambeysay Real Madrid rigoora laga diiday. Haddana xilli ciyaareedka ninkii La Liga daawanaya dood badan ma qabi kara laba sababood dartooda. La Liga culeysyo badanaa ka jiro, koox sanadkan qanacsan male, koox kastaba cabashay qabtaa oo go'aano khaldan badanaa ka jira. Arbitri qalad markuu gala, VAR meesha waxa fadhisa inaa saxda ma saxaysaba, caadi ay kugu fasaxaysaa, waa la isku fasaxoyaa. Tan kale oo labaad, Real Madrid aad tahay badis ma u qalminba, waa u khaalinaya rigoorada min lagu dhigay khasab ma adee, xitaa rigoorada sax hadday tahay kulanka anaa kulan kastaba kulamada u dambeeyay Real Madrid xaaladaha ku xumaadaanba rigoora iska rabtaa, ciyaartooy istuurkooda badan. Mbappe kubaddaas ka hor kubad kale caadi isku tuuray, waa laga diiday, ma jirtaa la su'aal leeyahay wax yar go'aan hadduu dhac referee ku qaylinayaan. Barcelona saas oo ku arkay ayada nafteeda kulmadu markii xoogaa xaaladda ku xumaa 85 meelahaas la gaar wax yar hadduu dhac referee lagu wada ordaa, kooxyaha dhan saasay noqdeen. Waxaa keenaya referee go'aano badan oo qaldan, maadaama uu qaadanayo go'aan qaldan inay ku saxaanay rabaan, waxay u raadi karaan u raadinayaan. Marka rigoorada sax, rigoorada waa saxneed, waa laga diiday. Ciyaareedkana ninkii La Liga daawanaya dee kooxo badan khaladaad saas loo galaya. Real Madrid nafteeda rigoorooyin khafiif waday, anaga dood aan ka qabnay loo dhigay, way qaadatay. Marka La Liga waxay noqdeenba habeen waa ku siinaya, habeen adaaba adoo xaq u leedahay lagaa diida, habeen adoo xaq u leedahay in lagu siiyaa laga yaabaa. Marka koox hadda cabasho qabin ma laha. Marka aniga waxaan qabaa garsoor xumaa ka jirta dhinaca VAR weliba ii sii daran, sababtoo arbitrka wuxuu qalad gala waxay meesha fadhiya inay saxaan waa sixlaayeen. Real Madrid banooni fiican ma haynin, xaaladda iskaga xumeed. Goolka ay dhalisay xitaa Valverde goolka u dhaliy xitaa boortiyeer xumaa ku dhalatay. Boortiyeer kubad waa qaban kare, soo marka aan nasiib iskaga lahaa inuu boortiyeer xumo meesha ku jiro. Boortiyeer kubad kaloo qaybtii hore uu ka qabtay Valverde uu ku helay uu ku riday seef oo ka dhacay, kubad waa ahayd tan ka dhalatayna maskiin iskeed. Real Madrid nafteed gool kaloo cag oo banaanka laga dhigay, boortiyeer in loo cantu waa la bilaabay Courtois meeshaas way tagwayaan. Marka horyaalka markii horeba dee oo dhinac iskaga badnaa already mar hore iska dhiibteen 7 dhibic lidinka hayba, wax weyn oo hadda waawdaas ma jirin. Muuqa kale rigooradaas waa maleynaa. Barcelona ayadana caawa Espanyol la dheelisa, kulan derby waaye, shaqada loo fududeeyay. Haddii ay laga Real Madrid soo badin lahayd 3 4 dhibic hogaanka ahaan lahaa, rotation badan ma heli lahayd, Hansi Flick cabsiyaa gali lahayd badi camal La Ligan muhiimadda saar xagga waa hari karta waxa jiri lahaa hadda. Laakiin caawa camal rotation badan inuu sameyn doono la fila Hansi Flick, Yamal iyo Pedri ciyaartoyda muhiimka dhammaan inuu nasiin doono, Lewandowski odayga iyo ciyaartoy badan, Olmo iyo waxaan dhan inuu nasiin doono, Ferran, Rashford, Araujo, Gavi, Casado, Balde hadda soo kacay, John daqiiqada la siin doono asi naftiisa, cunugiira Bernalka daqiiqada la siin, waxyaalo noocaas inuu sameeyo u badanta adiga saa filayno. Waa hadduu macalin saxan yahay, waa dee aqoonta saxda uu leeyahay. Rotation la'aan hadduu caawa rotation ma sameynaya ku dhaw wuxuu kutusuyo salkuu soo taabanaya, macnaa eber inuu kutusuyo. So rotation caawa waa lagu khasban yahay ciyaartoyda in la qaar la nasiiyey, siina badan ay helaan sidii Yamal iyo Pedri iyo Olmogan ma u baahnin. Haddii laga yaabo 70-ka eber eber ahaata in la keeno. Espanyol xaaladeeda iska jiiftay, kulamada dambe waa la iska garaacay barbare waa yaan ku qiyaasaa Premier League qaabka xaalada Tottenham iyo ku jirta camal yara waa hadda kulamada u dambeeyay markaa fiirisid, so waa liidataa waa. Marka ilmahan kale dadkan ka imaan karo Ferran Torres iyo kuwana ku ordi karaan maleyna. Maxay kula tahay saadaashaad? Comment wadaag. Barcelona waa badinaysaa qabaa mar kale. Fikirka comment wadaag. Aad mahadsantiin, aad socona waa inuu ciyaaraha kadib.